Sheegtay ama ay garanayso ama maxaa la ehelkiisii la garanayo, waa wax dhow, laakiin dee ilaa xataa al'aan in adeer cid looma hayo baa laleeyahay.
Dee inaad maya, dowladdu sheekada waa la garanaya, ninkan wax dilay dee waa la garanaya, waa caadi, waa aana baa la sheekadu haddaad adigu xog tahay.
Taasa Aana ah.
Haa, waa aana weeyaan, oo ninkan wax dilay aabbihii baa ninkii aabbihii dilay baa xidhan.
Halkaa igu celi, ninka wax dilay.
Aabbihii baaba xidhan, ninka aabbihii waa la dilay, doorashadii ka hor baa la dilay ninka wax dilay.
Waa qofka wax dilay miyaa?
Haa, ay aabbihii baa la dilay, kii dilayna ee lagu eedeeyena waa xidhan yahay.
Marka maxbay isu yihiin inamada uu dilay?
Inamada dilay adeer kan xidhan ee dilka kii aabbihii dilay ee dilka u xidhan ayaa adeer u ah.
Ayaa adeer u ah. Waa Mawlid, warkaasi miyuu jiray barsug?
Haa, inamada.
Niyow, anigu xogta sidaan ku hayo aano qoyska inamadaasi horta labada inan dee isku jifaba maaha, ma garat.
Haya.
Nina waa nin Abakor Ciisa, nina waa nin Aadan Ciisa, ma garat.
Ninka markii hore uu isagu kaasaa laga yaabaa inuu dilayay, nin uu dhaawac dhintay, ninka markii hore isla goobta ku dhintay, ninkaa ma faamiligiisa ma waxbaa yara jiray?
Ninkaas waa nin Abakor Ciisa, deegaanka xitaa iminka Isa caaqa loo aanaynayo nin maaragtay ku dagaalamay iyo nin ay dhibi ka soo gaadhay toona maaha, ma garat.
Haya.
Marka inaad waxaasi waa iska dowladda iyo waxyaabahan dacaayaadka dadka dowladda taageera ay dee soo saarayaan iska raqiiska wey, ma garata. Aanaa loo dilay iyo heelow kale iyo waxaasi waa iska waa un iska raadgadasho, ma garata.
Ah. Dee maxaa raadgadashadii baa annagii waa faafinayna sultan qoladeeda Habar Jecel, Ilaahay afka ka waalay, Ilaahay baa afka ka waalay. Imika Laasciido maxaad badda inoo gelinaysaa inaad reerahan iyaguba is eedaynayninoo waxba u kala dhex oolinoo?
Wax
Inaad Ciisow, may maqlaysaa inaad
Ah. Ah.
Inaarow, de ma wixii bogorbagaandhaa dowladdu fidinayso marka ay weyday inay soo qabato gacan ku dhiiglayaashii
Ah. Mm.
mise warka xaqiiqada?
Mm.
Warka xaqiiqada inaad gacan ku dhiiglihiina lama hayo. Waxa weeyaan dad u xidhan waa jiraan oo waxaa ka mid ah gabadh layidhi goobjoogay ahayd oo waxay tiri waa arkayay qofkii wax dilay.
Haya.
Dad noocaasa waa la sheegsheegay, laakiin waxa kale waa war suuqa ay dowladdu fidsanayso wey. Adiguna da waad garan kartaa Ciise, nin weynoo siyaasiyaa tahay. Marka wax la waayo in bulshada la mijahabaabiyo uun iska weeyaan aana qabiil iyo aanaa la isku dilay iyo aanay ku timi iyo waxaasi waa mijahabaabin bulshada la yidhahdaa inaan, laakiin waxaaba ka sii daran oo ceeba inaad iro maanta horena Somaliland uga dhicin, wax la qaadan karana ahayn. Xukuumaddanna markaan sidaa u eegay sirtolom dad xanuunsanayabaa dadkan xukuumadda jooga maskixiyan uma caafimaad qabaan baa sir, ma garaata?
Ah.
In iyadoo dil jiro oo dilkii aan cidna loo hayn in salaadiinta haddana la xidhxidho.
Ah, taasaa waaliya. Ninka horta suldaanka la xidhay baa waaliya.
Taasaa si waaliya inaan wax la qaadan kara ahayn, runtaa wixii laga sheegaa.
Taasaa waaliya.
War Ciise, horta in adeer mid baa meesha taalla. Horta niyow, dhacdada doorashada horteed ee ka dhacday halkaa aagga, ma garanaysa, leecan Asahablood, dhulkan Asahablood hoosteeda.
Ah.
Waa iska dacaayaday dowladdu fashilkeeda ay ku dambabasisa, ma garata.
Haya.
Arrinkaas hadduu yahay dee maantana Ciise Muuse iyo Subeer Waltoona ma daydayeen ciddii dee wax geysatay haddii kaa dee loo aanaynayo, ma garata.
Haya.
Dowladduna dee mar hore war ka soo saaray oo odhanaya dhacdadii halkaa ka dhacday ee aana ka dhalatay ayaa dhibkaasi ka dhacay. Dee saanu warka ku hayno waana ku daba jirnaa, iyagaaba caddayn lahaa, ma garata.
Waaya.
Dee haddii ay taasi jirtana dee ninkaa wax dilay oo la garanayo le aabihii baa la dilay, dee maxaa awowgii iyo adeerkii baa lasoo xidhi lahaa? Dee kan kaleba kila leeya waa la dilayba waa xidhan yahay, ma garata.
Ha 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 ha, may arrintaas haddii aanan tahay waxaa lasoo xidhaa familiga, way jirtaa.
Marka inaad ruuxaasi waa iska dee waa taageerayaashuunbaa doonaya maaragtay in ay ku qabayso.
Jamaalow, shaay xaliib baan cabaye, shaay xaliib inaad maaha koob madhan, shaay xaliib baa leedahay, waa ka jabiyey yaa. Waan gar.
Marka Ciise waa arrinkaasi in adeer waa iska niyow dee suldaankan la xidhayna waa iska kicin dadweyne unbay u eegaanaysaa oo aan dee maadaama iyadoo meyd yaallo in haddana salaadiintii meydtida taalla dee la xidhxidhaa waa iska bulshadunbaa la kicinayaa. Laakiin dowladda de waxaan ka sugaynaa inay gacan ku-xiglaa soo qabato. Dowladdana dee laamaha ammaanka iyo Iyo dee cid kastoo ku shaqale waxa laga sugayaa inay gacanku dhiigliig keento, ma garan?
Waaya.
Haddii ay keeni weydana, iminka Somaliland dee reer weliba awooddiisu fuulaaye, dee reernimaan awooddeeda u fuuli doonaa haddii la keeni waayo dee ciddiiba xaggiisa.
Mee horta arrintan waa arrintan niyo sibay u yara dowladdu ma khibrad la'aan baa weli much, I don't know. Sibay kiiska maareyntiisu sibay u yara fool xunta ya intaynu ka aragnay ilaa hadda, laakiin Ilaahay khayra ka dhigo ah.
Waa Ciisow. Niyo anigu wax warbixina kama haya arrinta kowdhe. Waxa qurux badan dee in qof waxaan soo baadhay uu arrintan ka hadlo. Kow, arrintani aniga arrin bay ila eeg tahay. Ma garatay?
Haya.
Aana hadday tahay, aanada qofku waa la soo qabtaa. Almost haddii la xidhay qofkii qofka dilay, sabab qof kale loo dilaa meesha ma taalo. Weligeed anu ma aragba ama ma maqal Hargeysa ama meelaha laba qof oo aana iyo wax noocaas isku dilaa. Waa la qabtaa qofka hadduu wax dilo.
Waa sax.
Almost ku xidhan yahayba. Markaa taasi caqligal ma aha. Anigu waxaan uga shakisanahay, ma taqaannaa? Ile ninka waaba la garanayaaba, waa tan markiiba la soo dhejiyay la yidhi waa habarigii hore Soomaaliga wax dilay.
Dee waa shaki, waa shaki. Ilaa hadda qof lama hayo ilaa hadda, laakiin waa shaki.
Inaadan waa la iska soo dhejiyey soo maaha dee ninkuna waa dhallinyar, qof weyn maaha. Ragga la dilay anu sawirradooda waan arkay, waa inamo yar yar.
Waa ciyaal wuxuba.
Anigu arrintaa niyow ma rabo inaan dee wax aanan ogeyn sheego, laakiin waa caqligayga own anaa waxba ogeyn, caqligayga ra'yigayga weeye. Dubnayd baa qaabkaa wuxu disho, ma garata qaabkan qolooyinka
Dee ama waa tan ka shakiyey hadda sonigii hadda ku lahaa reer Xamar kun baynu ku naqaaneen qof baa madaxa la jabiyo ciddii shay la garan maayo. Ya.
Arsenaasha ma aragtay ayaa qaabkan wuxu dishaa. Waayo inan yaroo dhallinyara oo dee haddaba dhowr 20 jira siyaasad kuma jiro, waxa la wuxuu sameeyey maba dee sabab loo dilaa ma jirtaba, waa nonsense.
Xitaa Aanooyinka xitaa reeruhu waxay iska dilaan nin weyn, nin weyn oo magac le baa la dilaa, ayaa la iska dilaa.
Xataa aano looma dili karo.
Ciyaal cidna
Caqligal maaha. Markaa arrintaan aniga waxay la tahay Arsenal bay arrintaas gelaysaa, ma garan. I hope dee in xog aynu helno, ciddii xog haysaa noo sheeg.
Wallaahi Wallaahi way u dhowdeen, wallaahi waa saad u sheegtay, way u dhowdeen.
Horta Ciisow, qofka qaabka loo dilay nimada horta ma ogtiin? Dee nimadu meel may soconeen markii la dilay, soo ma ogidin?
Ha, way lugeynayeen.
Waar maya, maya, waar bas dhexdii baa lagu dilay nimanka niyow.
Bas dhexdii baa lagu dilay, bas dhexdii.
Lugta maxay ahayd?
Oo qof baa bas dhexdii ugu soo galay qofka dilaagu.
Haja anoo warba ma haysa Ciise, dilku bas dhexdii buu ka dhacay niyow.
Mid baa basla ahaa, labada mid baa basla ahaa ninka la dilay la doonayo.
Maya. Orde horta aanada waxaa la dhihi karaa qofku isagoo meel soconaya marka la yidhaahdo aanaa loo dilayo, qofka waa la beegsaday. Nin madaxuu duuban yahay oo afka soo duubtay oo dhar shicib xidhan baa bas ku dhex dilay, see aana ku noqon karta?
Afkuna wuu duubnaa.
Afkaa u duubnaa qofka dilay baa wejigiisa la arki lahaa, soo maaha?
Dee wixii baa ina soo gashay, marka waa wixii dee wallaahi waa wixii.
Markii dambena isaga oo baastoladii laalaadsanayo halkaa cararay, dee qof baastooladiisu rasaas ridaya cidina ma qabanayso.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa wixii baa kuli waan dhaartay.
Afkaa u duubnaaba dee already.
Wallaahi waa tabnigu sheegay wey.
Yaa dee inaadeer markaa aana iyo waxaas macquul ma aha inaadeer nin meeshii bahalagaleen bay noqotay runta haddii laysku sheegayo. Anigu imanka bal 7 bilood bay xukuumaddan ina haysaa, bal imise dil baa dhacay xisaabiya, tira male, 20 qof baa la maraya. Yurubay ka dhacday.
Wixii hore ileen dad baa loo hayaa, waa las garanayaa oo dadku waa caadi, wixii hore way dhacaa dilkuye.
Waxan maxaa mar walba soo celcelinaya sababaya soo xukuumaddu
Laakiin Maya, kiiskan dhalinyarada totally kiiskan waa kiis ka duwan wixii hore.
Haade afkaa lasoo duubtay, bas baa lagu soo dhex galay, qof shiciba baa dilay. Micno badan ma soo kordhinayso. Waxaa loo hayaa dad aanaa loo hayaayo, dad baa la iska eryanaya. Anigu waxaa uma arkeen aniga xaaladdu way xun tahay. Talabaad waxaa ka sii daran suldaankii reerkiisa dejin lahaa ee reerkii maanta la dejin lahaa ee dhibaatada ku dhacday ee meyd ku yaallo ee meydkii talaagada ku jiro in suldaankiina la xidho, taasna ceeb kale weeye. Maxaa suldaanka lagu xidhay?
Xaggaas xagga siyaasad ahaan bay yara maarayn xun tahay, waa action xun oo
Waa xuntay de haa, suldaankii dadku dejin lahaa weeye suldaankani, ma aha in isagii la xidho oo meydkiisa talaagada ku jiro. Waa bulshada oo kacda weeye.
Bal kaysoo muudgal dee Kayse Baashe waryaa.
Taa laftirkeeda waxaa la dhihi karaa waa bulsho kicinba, xukuumaddaaba bulshada kicinaysaba.
Bay xukuumadda weli way cusub tahay horta, waa yara badownima haysan iyo xagga maaraynta maaragta.
Xukuumadda maalin ina Kaahin lahaa anaga brotokoolka naga barta baa xasuustay miya wallaahi. Waa
Bay waa nimankan waa yara calaashaan kaxiyaalka waxay la wareegeen iyagoo si u degdegsan oo aan xitaa si istaraatiijiyadii madaxnimo iyo wixiiba aan shaqo haynin oo bulshadii dadkala ay doorteen xitaa saameyn weyn lahayn oo iska yaa wallah calaashaan waa niman meherada ka soo kacay oo kale tana xafiiska u qaygaa tegey yaa.
Ciisow, Ciisow, saaxiib, waan ku salaamayaa kowdhi.
Ah.
Waa noo jeebka anoo ku jiro, shaqan ku jiro, buu isqabsatay saaxiib, waan kusoo noqonayaa, ku wada ku socda, ku socda.
Iska deg.
Waay.
War waa kii hartiya naga tur waa hooste.
Yaa.
Dee kaysahan waa dhulbahantiya.
Ciisow, Ciisow, may maqlaysaa?
Ah.
Horta inaad cidda iminka reer ku eedaysay tidhaahdaa Habar Yunis baa wax dishay, waa iska tuhunkan jira uune, ma garanaysaa? Waa tuhunkaa jira.
Habar jecladayada maaragtay in adeer dawacada iyadu waan munaafaqad jecelnahay oo inaan reeraha isku dirnaan jecelnahay, ma garat?
Ma inaad cid caddaynaysa inay
Marka qof habar jeclaa oo dee nin rageed isaa odhan maayo, laakiin inta iyada maanka gaaban oo dhani waxaa laga yaabaa inay istiraahdo ka faa'iideyso. Marka waxaas waxa weeye waa dhaqan xumo.
Maxay samaynayaan?
Ma inaad cid caddaynaysa
Qaar baa markiiba le waa Habar Yoonis baa dishay, waa reer hebel Waxaan dadkii wax ka maqnaa iyo kuwii kalaba lahayn ayay iyagu bulshadii doonayaan dhexda geliyaan.
No, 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 no. Ciisow, Habar Yoonista maxaa lagu ogaan karaa inay dileen? Qofkiiba lama hayee, see lagu ogaada inay Habar Yoonis dishay? Qofkii hala keeno.
Ma garanayna ani habar jecla waa layn adeer ala garanaya.
Qof afku duubaya baa qofka dilay.
Wareere Ciisow, may maqashaa?
Ah.
Mahad Xarago ma cid baa ka weyn? Waa Habar Yoonis, weliba nin siyaasi oo aan caytamin oo caadiya.
Ha.
Mahad Xaragaa saaka sidaa lahaa dee, anigu waan rumaystay warkiisa. Waalaya.
Dee ilaa maada xarago ma ilmo yaro ciyaala baynu rumaysanaa waaye, ileen wuxuu doon iska oran karaa.
Waa nin weyn, ma waa nin weliba xoogaal oo caytamin weeyaan.
Midaan waar mid baa Idiin yar laasciidlo In yar anu mid baan idiin sheegayaa.
Waa ilmo yar. Waa ilmo yar.
Annagu haddaanu deegaanka inamadu ay kasoo jeedaan dhintaanu nahay, annaga maanta cid noo cadaynaysa inay nimankaasi nima Habar Yoonis ahaayeen wax dilay ma jirto in adeer, ma garan. Annaguna imika saacaddaa reer waxaanu isaga fuulno oo aanu reer u fuulno annahana reerkaasi wax naga dilay ma jirto. Hargeysa waa magaalo weyn, cid waliba waa joogtaa. Habar Jecladaa laftarkeeda iminkale baa joogta oo dee dhibka geysan karta, annaga gudahayga geysan karna. Waa magaalo weyn, ma garata?
Aye.
Inaadaro markaa horta wax reer la yidhaahdo iminka kosafku noo saaraya ma jiro. Arrinkaasi dowladda ayaa laga sugayaa inay sheegto dhibkaasi meeshu ka yimid, iyadana dadka ka mas-uula, ma garata? Haddii dowladdu ay dhinac u saari weydo, de markaa shacbiyan wixii aan anagu rabno iyo ciddii aan ka aarsanayno iyo ciddii aan ugu aarayno iyo halku raadku nala galo annagay noo taallaa markaa, ma garata?
Bay waa saas, waa sax, waa sax. Waryaa laas cille in adeer haynoo soo jiidina godob aynaan lahayn adeer, waxaynaan ogeyn oo cidi inoo dirsanina maxkamad ha u noqonina. Walaahi wallah iska daaya ilma adeerayaal, markeena horeynu siyaasad ahaan ku nool nahay labadan reer kale ilaaliye. Wixii caadi caadi wixii idinka muuqanin. Eega, nimanku waa tolkeen, inay isdilaan macno weyn oo ay noo samaynaysaa ma jirto. Inagu noolaan mayna hadday iyagu isdilaan. Inaga daaya ilma adeerayaal nacaybka ilaa heerkan gaadhay ee foosha xun leh. Waa dhaqan xumo weeyaan munaafaqada noocani.
Noolaan maynaa maxaa tiri? Noolaan mayna miyaa?
Yaa.
Wallaahi Ciise adkaatay. Maxaa tiri? Noolaan mayna miyaa?
Dawacanimadu inaad halkan oo kale hadday gasho waa nacasnimo, maaha dawacanimo, waa nacasnimo wallaahi. Niman tolkaaya halkaa gartooda geli lahayd ee aad kala fadhiisin lahayd dad isku soofayso taada kiis dhacay oo aanad caddayn u haynin aad taada reer hebel baa ka dambeeya oo waa war armay baa argagixisan tahay waxani, ilaan Soomaalida oo dhan argagixisa dhex joogtay.
Anigu waan ka yara shakiyey. Eeg, horta hadda dawladdu way og tahay nimankaa cidda dishay gowdhe. Waxaan waa shaqadeydii Ciise, anu iskama hadlaya, ma garatay? Waxan waa la baaraa.
Wallahi may adigu sida ugu caqli galsan baad u dhigtay, sida ugu caqli galsan.
Waayo markaad baadha Ciisow, markaba waxa inamada horta anigu ma hayo informationkooda, laakiin sababta ay dawladdu ka ogtay waxa weeye qofka ciddii la soo hadashay backgroundkiisa markiiba way helayaan. Qofka markaad backgroundkiisa hesho, nimanka la dilay ayaan sheegaya. Nimanka la dilay markaad ogaato xaggay ku maqnaayeen, yaa la hadlay, last year oo kale 12-kii bilood ugu dambeeyey baa taleefanka laga baaraya cidday wada hadleen. Markaba iyagu way ogaan karaan laanta baadhista CID du, ma garatay? Marka raadkii isla markiiba way helayaan.
Dabagal bay helayaan.
Ha, markaa nimankan cid taqaano oo inooga warrantaynu u baahannahay. Nimanka dhalinyartii la dilay, Allah u naxariisto, baa markay dalka miyay ka baxeen, maxay qaban jireen, maxay ka shaqayn jireen, waa inaan ogaano. Waxaynu inagu ka sheekaynaa hadda dee waa iska qiyaas. Sabab loo dilay ma ogin, cid dishay ma ogin. Anigu waxaaban moodaya dadku inay og yihiin cidda dishay, ma garatay? Waayo waxaan arkaya iyagoo meelaha qolalka ka nacnaclo leh, reer hebel baa dilay, reer hebel baa dilay, dad baan maqlaayay ma markaa waxaaban moodaya inay wax og yihiin dadku.
No. No. Waa munaafaqad waxaas oo dhan.
Way iska leeyihin. Okay, marka arrintan waxay u baahan tahay oo arrintan waa arrin khatara. Hadday arrintan saa aynu sheegna noqoto, arrintan arrin ciyaara maaha, waa arrin amnigeena galaafan kartaa.
Wallah.
Waa Ciise, waa ku salaamayaa. Waliba Shaakir, adigu waxaa ma ogido taraag Maraykankaad wadataa. Afar nin oo ciidagalaabaa dilay ninkan, afartaana waa la dilayaa. Anaa runta kuu sheegaya, buurtii Sheekhna maanta hadda way ololaysaa. Haddadan ordoo Facebooka daawo buurtii Sheekh.
Maxaad ahayd adigu?
Afar baabuur Oo Anuu nin Sacad Muusaa baa lahay, may maqli?
Xaaji lacag. Xaaji lacag.
Hargeysa anigaa leh.
Yaa ku garanaya markaa dee?
Afar ciidagalaa baan ku dilayaa.
Yaa ku garanaya? Waa sanad
Marka yaa sheegay? Yaa sheegay ciidagala dilay?
Anaa Waar yaa ku garan? Adigu martibaa tayada Hargeysa martibaa ku tii. Anaa leh Hargeysa.
Hay information sii.
Afar ciidagalaa baan ku dhex tooganayaa. Laba caynay weydiin mayso, anaa dilaya afar ciidagalaa.
War yaa dilay?
Waa War miyaad garanaysaa qofka?
Yaa dilay nima? Badanaa amar Ilaahay.
Miyaad garanaya?
Xageen ka garanayaa de? Mee information baan rabay inaan weydiiyo idhaahdo
Qof kasta meel la wareystaa. Hadduu doono waa qof cid kale oo shaar un inoo soo qaatay oo reer sheeganaya.
Hadduu doono sandheerahaasaaba dilay. Anu qaar reerkoodaasoo baaban maalin dhowta arkayo lalahaa waxbay dilayeen.
Inaa ka dhaca nimankaa Yaa nimankaa ka dhaca Sure, nimankaa Sure waa gubinaa rulaa alla gubaya.
Sandheeraa baan ka shaqsanaya.
Yaa inkastoo reer Xamar yihiin dee lasoo dhex mari karo.
Bal sii daaya waay, wax wara warbixiya haya caadifada laga daaya iyo waxbaa waxaana iyo qayladoo.
Leo qofkan ma gaboosaas oo qofka akoonka TV-ga sita.
Maxaa garboso information haysaa?
Sugbal waa khadka ka wareegaya soo baxay.
Markii maala yacniga BS san malinaya magaca.
Ilmihi miyaanu xalay seexan sawkii xalay o dhan soo jeeday. Yaa tii xalib wane wallahi saa waa ka jabiyey wallahi bilaa talaa goor ugu dambeysay garamaha saa caday soo caaray.
Okay, dadka soo qaba bal information hayna siiyaane nimanka.
War gabooso khadka kaa wareegaye, Somtelka furayn adeer, Somtelka.
Prince George isn't just a great place to live, it's also a fantastic place to grow your career. Let's explore some of our thriving industries. Our city offers diverse and growing career opportunities, from education at CNC to innovative engineering firms where cutting edge projects come to life. Our city is a vital hub for transportation and logistics, driving strong economic growth for the region and the province. In Prince George, you can earn a competitive salary and enjoy a high standard of living without the high cost of larger cities. Your wage goes further here. Join a community that values work life balance and offers countless opportunities. What are you waiting for? Move up to Prince George and see where you could grow.